Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta xafiiskiisa kulan sagootina waxa uu kula yeeshay safiirka sii baxaya ee Finland u jooga Soomaaliya, Master Eric Landberg. Mas-uuliyiinta waxay ka wada hadleen xiriirka labada dowladood. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa uga mahad celiyey kaalintiisa xoojinta xiriirka labada dal safiirka, waa dowladaha Finland iyo weliba dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu u mahad celiyey Finland qaabka xilligan ugu qayb qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaana kulankooda maanta ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale Finland ayaa uga mahad celisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya qaabka xilligan uu wajahayo dalka hanaanka doorasho ee dalka, taas oo qorshuu yahay inay noqoto hanaan lagu wada qanacsan yahay. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.